Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Cristiano Ronaldo oo cadeeyay inaanu Al Nassr heshiis la gaadhin. Ronaldo waxa uu taagan yahay saacan iyo Sacuudi Al Nassr uma socdo. Liverpool oo u muuqata in looga hadhay saxeexii laisku hay ee Jude Bellingham, in hadda looga hadhay Liverpool ayay u muuqata oo dhankaasi Liverpool Bellingham uu qarka u saaran yahay. Eden Hazard oo ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ee xulkiisa Belgiumka iyo waxaan eegi doonaa warar kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furostaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Eden Hazard ayaa waxa uu gebi ahaanba uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay uu ciyaaristiisa xulkiisa Belgiumka ciyaaraha caalamiga. Ninkii Hazard ahaa waa soo gebagebeeyey, buuggaasi waa soo laabay, xulkiisa Belgiumkana waa ka fadhiisay kadib sidii aan quruxda badnayn ee sanadkan jiilkii dahabiga ee Belgiumku ay uga soo hadheen koobka adduunka. Runtii fursadoodii jiilka dahabiga waa iska lumiyeen, sanadkanna guruubida ay kusoo hadheen. Runtii sidaasi si xun oo runtii ay uga soo hadheen koobka adduunka. Eden Hazard waxa uu xulkan Belgiumka uu xulkiisa uu kusoo biray 2008-dii, waa kaasi 2022 ka fadhiistay. 14 sano ayuu xulka Belgiumka u matalayay, 126 kulan ayuu saftay, 33 gool ayuu dhaliyay. Eden Hazard gebi ahaanba waa soo gebagabeeyey xulkiisa Belgiumka oo ciyaaristiisa. Kulankii xalay ee xulka Portugiisku ay burbursanayeen Switzerland kadib, Cristiano Ronaldo waxa uu beeniyey wararka sheegayaa inuu dhammaaday heshiiska uu kula biirayo Al Nassr, 200 milyan ee rikoodhka ay ku doonaysa Al Nassr. Runtii Ronaldo waa beeniyey. Saacan waxa uu taagan yahay Al Nassr iyo Sacuudi uma socdo ayuu leeyahay, heshiiskiisu waa free. Kooxa fara badan ayuuna kana filayaa inuu heshiis ula gaari karo sida Chelsea, Newcastle, Atletico Madrid, PSG. Kooxa fara badan ayuu rajeynaya. Weli waxa uu rabaa Ronaldo in foomka ugu sarreeya kubadda cagta uu kusii jiro isagoo 87 jira, dhowaana waxuu noqon doonaa 88 jir. Waxuu rabaa in qaaradda Yurub uu weliba kasoo ciyaaro, gooldhalintiisa iyo weliba rikoodhadiisa uu sii wato. Markaasi waxa uu taagan yahay Al Nassr iyo saacan uma socdo, oo markaasi waa beeni wararka sheegay Al Nassr heshiis lala sii gaadhayba. Kooxda Liverpool waxay u muuqataa in ninkii Jude Bellingham looga hadhay. Runtii Liverpool ayaa ku dhow ayaa leeyahay saxiixa Bellingham. Qoyska Bellinghamna waxay door bidayaan wiilkoodu inuu dhaqaaqo Liverpool. Runtii ninkan horta waa laisku wadahay, waa ninka lagu dagaalamayay, qiimihiisu waalih ayuu marayaa, marba marka dambeyse kor ayuu sii kacayaa iyo bandhigiisa aan caadiga ahayn ee koobka adduunka uu ka sameynayo. Marba marka ka dambeeya qiimihiisa waa sii kacaya. Bandhigan imika uu ka sameynayo koobka adduunkana waxay sabab noqon kartaa in qiimihiisa intuu imika yahay uu kasii badanayo. Kooxihii kuwada looloomayay ayaa maalinba mid hadhaysa. Manchester United baa lagu soo waramayay in qiimaha ninkan ay la yaaban tahay oo korkoo sii kacayo, gebi ahaanba waa ka hadhay. Markaas waxaa sababay leedahay loolanka markaa kooxihii kale ayay uga hadhay Man United, warkaasina waa la xaqiijiyay. Iminkana waxaaba lagu soo waramayaaba in Real Madrid iyaduna ay muuqato mid aan xiiso badan aan u muujinayn saaca Bellingham, waayo iminka 150 milyan ayuu sii marayaa, inuu kor usii kacana waayo waxaa sababaya kooxaa isku haya. Mar haddii xoogweynta dhaqaalaha Yurub ay ku dagaalamayaan, waa sabab in Borussia ay kor usii qaadi karto qiimihiisa. 150, 130 bay kusoo gashay, 20 bay ku dartay dhowr maalmood gudahood. Hadalhayntii weliba kooxo sii xiiseynayaan. Liverpool ayaa u badan tahay ninkan inuu aadi karo. Waxaaba la arkaa saaxiibadiisa xulka Ingiriiska Henderson iyo weliba Arnold maalinba mid ula taagan yahay. Welibana waxaa lagu soo waramayo leeyahay ninkan waa ahaaday oo raggeena waxay ku qalqaalinayaan in Liverpool iyo halkaasi uu aadi karo. Runtii saaxiibo dhowna waxuu leeyahay ninkani Arnold, Hendersonna isku soo dhawaadeen oo kolba isagoo Arnold amba Henderson la sawiran la socdaan arkayno. Taasi waxay noo muujinaysaa in ninkii Bellingham uu ahaaday dhankaasi Liverpool ayaa aad loogu badinayaa. Real Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay ogolaatay inay bixiso 60 milyan oo euro oo lagu burburin karo qandaraaska xidiga reer Brazil ee cajiibka ee Endrick, Neymarka cusub, ninkan laysku wada hayo. Waxaan leeyahay sina waxaa ku waramaya wariyaha caanka ee Fabrizio Romano, xirmada buuxda ama sida ay kula wareegi karaan 16 jirkan ayaa waxay ku kacaysaa 72 milyan.
Waxaanu ku biiri doonaa siina waruus sheegnayba 2024, waayo xidigo waaweyn ay wada qorsheynayaan Haaland ninkan iyo weliba waxay qorsheynayaan xidigo kale inay la wareegi karaan. 2024 waxay u tahay suuq aan caadi ahayn. Markaasi ninkan Real Madrid waaba lasii gaadho, 42 milyan bay kula wareegaysaa 18 jirkan. Sidoo kalena waxay doonaysaa in 2024 oo inta kale uu iskasii joogo kooxdiisa, laakiin markaasi uu Real Madrid uu kasoo dego. Sidoo kale Real Madrid suuqaa soo gashay oo indheindheyno fara badan ayay ku haysaa. Runtii waxaaba lagu soo warramaya daafaca reer Croatia ee Josko Gvardiol ee kooxda RB Leipzig ee laga yaaban yahay inay doonayso Real Madrid adduunka dhan 90 milyan oo euro ay ka bixiso, iyadoo weliba kooxdu ay u aragto inuu yahay mudnaanta koobaad. Se laga soo xigtay Gazzetta dello Sport in mudnaanta koobaad ayay ninkan u aragtaa Real Madrid. Waxaaba lagu soo waramayaaba in ay la wareegi karto oo ay dooneysaba in ay daafacan koobaad ay mudnaanta koobaad siiso oo ay la wareegto. Waxaa lagu soo waramayaa kooxda Barcelona ay xidig weerarka oo Arsenal ay ka caashiqtay. Arsenal oo hore Gabriel Jesus oo dhaawac uga soo gaadhay, oo iminkana lagu soo waramayaba in weerar kale ay koox kale ka dooneyso. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya in weeraryahanka reer Brazil ee Martinelli ay ka caashiqtay Arsenal, oo imikaba laleeyahayba koobka adduunka indha indheyaal ayaa Brazil daawanaya iyo weliba xidigan Martinelli. Waxay rababtaaba Barcelona in xidigan Martinelli ay dhankeeda usoo wiciso oo Arsenal ay kala soo wareegi karto, inkastoo shaki sii dhalinayso in ninkan uu doonayo in qandaraas uu saxeexo oo kaliya inuu qalinka ku duugan harsan tahay Arsenal. Laakiin warkan ay soo baxaya indha indhayaal Barca ka socda ay daawanayaan Brazil si wiilkan yar ee reer Brazil ee kooxda Arsenal ah oo ay doonayaan in Barcelona ay dhankeeda ay usoo weeciso. Wararkaasi ayaa runtii soo baxaya. Waxaa lasoo saaray shaxda xidigii iyaguna uga fiicnaa 16-ka kulamadii soo gabagaboobay xalay. Portugiisku lixda gool iyo halkii nooga soo xiray 16-ka. Sideedyada loo gudbi doonaa wareeg guruubidana shaxdii ugu fiicnaa waa ti lasoo saaray. Iminkana waxaa lasoo saaray wareeg 16-ka xidigii ugu fiicnaa ee bandhigyadan caalamiga ka sameeyey halkaasi kulan. Goolhayaha waxaa loo doortay Livakovic, goolhaya reer Croatia oo runtii saddex rikoodho badbaadiyay, inkastoo goolhayaha Morocco isna uu ka yaabsaday xidigaha Spain oo isaguna saddex uu ka badbaadiyey oo u diiday xitaa in shabaga ay soo taabtaan xidigaha Spain runtii, laakiin xidigan ayaa loo doortay, Livakovic ayaa loo doortay. Sidoo kale daafaca waxaa hogaaminaya daafaca dhexe Maguire iyo weliba Thiago Silva, labadaasi xidig ayaa daafaca dhexe loo doortay. Sidoo kale hareeraha bidixda iyo midigta daafaca baasha midig waxaa loo doortay Hakimi, xulkiisa Morocco waxa uu sameynayay bandhiga caadi ahayn ee Spain ay ku burburiyeen uu sameynayay. Sidoo kale baasha bidix waxaa loo doortay Guerreiro, xidigan reer Portugiis, weliba kulankii xalay isaguna gool ku tuurtay. Khadka dhexe waxaa wada daadihinaya Anderson ayaa kusoo baxay oo runtii goolka koowaad ee Ingiriiska kulankii Senegal u dhaliyey, iyo sidoo kale Paqueta, xidigan West Ham oo runtii laga yaaban yahay ee reer Brazil. In sidoo kale dhexdan waxaa ku jira Messi ayaa kale, miyaa laga tegi karaa Messi isaguna kulanka Australia wacdareeyey. Iyo sidoo kale weerarka waxaa wada hogaaminaya Neymar oo intuu dhaawac kusoo kacay wareeg 16-ka shabaga soo taabtay, Mbappe oo laba kulan ku tuurtay oo Poland ka yaabsaday, iyo sidoo kale Ramos, Gonzalo Ramos oo booskii Ronaldo qirinqiir geliyay oo xalay hadrigii ugu horreeyay koob adduunka laga dhalinayo tan iyo intuu bilowdayba sanadka 2020 Qatar hadrigii koobaad ka dhalinay ayuu noqday. Runtii booskiisana Ronaldona qirinqiir ayuu sii gelinayayo, wiilkaasina waxa uu ahaa wiil kale oo wacdareeyey oo runtii naga yaabsaday waxyaabaha uu ka sameynayo koobka adduunka kulanka kusoo bilowday, iyo sidoo kaleba kulankan oo ka wacdareeyey xalay saddex gool ayuu ku turtay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.